Wallaahi bilaahi, goolka markaan dhalinayay anugu attentionkayga horta maba uusa joogin. Reer Burco wada fani baa leeyahay, fishtaale, habaar, siro garayn, waxyaabo kaloo fara badanna waa ka xasuustaa. Marka waxaan leeyahay reer Garowe dhan Burcay taageerayeen. Xaqiiq markii la sheego, waan hubaa saddexdayada, aniga, Cabdixamiid iyo Qoorba, inayna soo dhaweynayaan si wanaagsan oo noo qalanta. Weliba dhalinyarteedii oo dhan horta waa diyaarado waa la wada saaray, se diyaaradaha ayagaa kala duwanaayeen. Anigu muddo 10 daqiiqo, 7 daqiiqa meelahaasa cagtay cagayga dhulka maysan oolin.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka aad naga daawanaysaan waa telefishinka MM. Maalin wacan oo wanaagsan. Hadda waxaa garabkayga jooga Naani oo ka mid ah ciyaartooydii guusha u soo hooyey kooxda dowladda hoose ee Burco. Naani waxaanu wax ka weydiin doonaa waayihiisa kubadda cagta iyo sidoo kale intii uu Burco joogay waxyaalihii ugu la yaabka badnaa. Waxaanana dhex mari doonaa waraysi qiimo badan oo u dhacaya sida tan.
Bulshaawi saaxib macaan, waa ku dhowahay MMTV. Haddii aan usoo laabto waraysigeena, Naani waa kuma? Su-aashaas waxaan kaga jawaabayaa, Naani waa nin dhallinyara oo da'yar ah, ku dhashay Muqdisho, ku barbaaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waayihiisa kala duwan ee noloshana kusoo qaatay magaalada Garowe. Maanta oo aanu waraysi bixinayana waxaan joogaa Burco. Naani waa nin ka mid ah dhallinyarada reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe. Haddana waxaan leeyahay waa nin ka mid ah dhallinyarada Burco. Naani waa nooca.
Waayahay Naaniyow, marka laga yimaado taariikhdaada, hadda waxaad ku dhex jirtaa mihnadda kubadda cagta. Heerkii kubadda cagta ee ugu horreeyey halkeed ka soo bilowda horta?
Wallaahi bilaahi, alxamdulilaah, waayahayga kubadda cagta waxaan ka soo bilaabay heerkayga kubadda cagta heer xaafadeed. Qof walbo oo kubadda cagta soo dheelan wuu yaqaanaa. Waxaan u ciyaari jiray xaafadahayga. Xaggaasaan ka salaamaya dhalinyarteyda xaafadda Tsunami, sidoo kale Saxansaxo B, Citygate, dhammaan dhalinyarteyda aad baan u salaamayaa. Heer xaafadeed baan kasoo bilaabay. Marka aan heer xaafadeed kasoo gudbay, haddii aan usoo gudagado heerarka kubadda cagta, heerka labaad, heerka saddexaad, heerka afraad, maba aanan safan aniga kubadda cagta. Mar baa waxaan saftay heerka labaad, koob yar oo iska wuxuu ahaa munaasabad ah. Kadib heerkaygii ugu sareeyey kubadda aan safto wuxuu ahaa automatically waxaan saftay heer gobol baan saftay. Gobol baan ka bilaabay, waxaana matelay gobolka Nugaal 2021, 2021-da. Waxaana laga qaaday finalkii baa laga qaaday. Alxamdulillah, 2023-dana waa kusoo guuleystay koobkaas. Heerkayga kubadda cagta waa intaas. Si yaroo fudud, dadaal leh baan kubadda cagta ugu soo biiray saaxada sportskana si casriya la yaqaan. Waxaan ugu soo biiray 2021-da, magaca ugu badanna waqtigaasaan ka sameeyey.
Waayahay, nin dhallinyaraa baa tahay. Marka halkaa la iska dhigo kubadda cagta iyo mihnadeeda, waxaa jira in noloshii kale ee caadiga ahayd aad ku dhex jirto. Bal horta waxbarashada iyo kubadda cagta sideed waqti u kala siisaa?
Alxamdulilah, Ilaahay uu ii suurtageliyey. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah, wax barta. Waxaan wax ka bartaa magaalada Garowe, iskuulkayga secondary-ga. Waxyaabaha ugu badan iga caawiya inaan isku wado kubadda cagta iyo waxbarashada waxaa ka mid ahaa maamulahayga Ustaad Cabdaahir Abshir Maxamed. Xaggaasaan ka salaamaya, mar walbana waan salaamaa. Wuxuu ahaa marka aan u baahdo kubadda inaan safar magaalada banaankeeda ooga galo, wuxuu ahaa nin isiiya fasax. Abaal baan ooga haya. Intaa kadib haddeer waxaan ahay arday jaamacadeed, jaamacadda dhigtaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacaddeeda, dhammaan maamulkeeda iyo dhammaan macallimiinteeda iyo cidda ku shuqul leh fasaxa ay siisayba, iyagana waan u mahad celinayaa. Jaamacadda Boosaaso Garowe aan dhigtaa. Xaggaasaan waxaan leeyahay waa ka mahadsantiin idinkana. Taasaa waxay iga caawisay inaan isku wado heerkayga xirfadayda kubadeed iyo mataqaanaa waxbarashadayda. Mar walbana maamulka waxaa u mahad celinaya, ma hadda Ilaahay ka suko maamulka alle baan leeyahay.
Waayahay, waxaanu joognaa hadda Burco. Horta kubadda cagta waxaad ka ciyaaraysay heer gobol, gobollada kala duwan ee Puntland baad ciyaaraysay. Sidee ayaad Burco horta u timid? Kooxdan dowladda hoose goormaad soo gashay?
Alxamdulilah, Burco waxaan ku imaaday si yaroo fudud. Waad dareemi kartaan horta waxaan usoo jaray inaan Burco imaado, masaafo aad u dheer baan usoo jaray. Dee waxyaabaha kale Burco inaan imaado iga saacidana waxay ka mid ahayd saaxiibke, waxaa ka mid ahaa saaxiibkay Cabdixamiid Axmed Jaamac Thomas. Xaggaas aad baan ooga salaamayaa. Haddii dee uu isaga ahaan lahayn, waxay la tahay anuu Burco ma matalayn. Sidaasaa ii fududaysa inaan Burco imaado, kula guuleysto koobka horyaalka horyaalada Somaliland. Waxayna farxad weyn bay ii tahay anuu inaan Burco kula guuleysto horyaalka horyaalada Somaliland. Waana ku faraxsanahay inaan noqdo mid ka mid ah balaayirinta reer Burco iyo matalaadoodaba. Aad baan ugu faraxsanahay. Taasaana ii suurtagelisay iina fududaysay inaan Burco imaado. Arrinkaasaan dhihi karaa anugu.
Waayahay, Burcaad joogtay, waad u soo guulaysatay koobkii Burco aad soo qaadeen. Bal adigu guushaa Burco gaadhay, bal dareen noocey kuu samaynaysa adiga waqtigaad joogtay Burco?
Wallaahi alxamdulilah, dareen farxadeed bay ii ahayd. Guushaan gaaray macno weyn bay ii sameynaysay. Weliba aniga Naani ahaan.
Marka aan soo tegayay magaalada Garowe, aan ka soo tegayay, xaqiiqatan waxaan go'aan uu iga go'naa inaan ku guuleysto guushaas. Waxaa jirta xataa siyaa dhalinyaro aan asxaabnahay aan kala hadlay, waxaan rajeynaya koobka inaan qaadon. Maalin maalmaha ka mid ah xataa habeen inaan riyo ku arkay nin saaxiibana subaxdii intaasoo kacay oga shekeeyey. Waxaan u malayn doonaa guulo badan baa dareemaya koobka inaan qaadi doono. Alxamdulilah, ilaahayna wuu nagu asturay, koobkiina waa qaadnay. Dee waxay la tahay dareen farxadeeda weyn bay ii tahay, abaal weyn bay ii tahay, wax aan ku faanayo beri ka maalin aan ku farxayo bay ii tahay inaan ku guuleysto koobkii gobolada, koobkii horyaalka horyaalada Somaliland inaan kula guuleysto Burco. Dee waxay la tahay waxaan marnaba la heli karin iyo riyo aad u weyn bay la tahay championka horyaalka horyaalada inaan qaado baan leeyahay.
Way Burco intii aad joogtay, Naaniyow, maxaa kugu saameyn badnaa aad la kulantay inta Burco aad joogtay?
Wallaahi bilaahi, waxyaabahay igula yaabka badnaa, igula saameynta badnaa la kulma waxay ahayd Burcayntaa joogay soo dhoweyntii sida cajiibka ahayd, soo dhoweyntii cajiibka ahayd aan marnaba ilaawi karin. Dhammaan shacabweynaha reer Burco xaggaasaan ka salaamayaa sida quruxda badneed ee isugu soo baxeen maalintan koobka soo qaadnay iyo garoonka intaa joognay taageeridiida cajiibka ahayd. Weli maan arag qadiyadda, ma aragtay, sida xamaasadda dhiigga leh, xifaaltanka leh, ficilka leh. Waxaan leeyahay waxay ahayd wax cajiiba, la yaab miirana, maan arag anugu taageerad noocaasa. Ani ahaanna waxay ii samaynaysaa macno gooni ah, khaasa bay ii tahay, xasuuso fara badan, waxyaaba aan ku faani doono beri ka maalin mustaqbalkayga dambe bay ii tahay. Dee waxaan leeyahay dhammaan reer Burcana beerka waan ka ogsoonaa, xaasha lillahi, sida quruxda badan, wanaagga badan. Dee wax walbaan ku hadlayana iyagaa iga kasbada baan leeyahay.
Hadda kahor waxay sheegaysaa inaad qisada diyaaradda iyo
Haa, diyaaraddu waa qisa iska yaroo waxaa dhacday soo dhoweyntii waagii aan nimi Alamsey, maalinta koobka soo qaadnay aan Alamsey nimaanay baa waxaa dhacday dhalinyarteedii oo dhan horta waa diyaarado waa la wada saaray, se diyaaradaha ayagaa kala duwanaayeen. Anigu muddo 10 daqiiqo, 7 daqiiqa meelahaasa cagtay cagayga dhulka maysan oolin oo saasaa cirka u mareeyey garoonkii. Mar waxa igu dambeysay, igu hordambeysay anoo garoonka laygala bixi rabo oo ah nin dhalinyaraha saaxiibkay dhamac xaggaasa ka salaamaya iyo rag kale oo badan oo iyaga ila dadaalay. Taasaa waxay suurtagelisay in diyaaraddii layga soo dejiyo, sidaa aan xaafadeeda ku aado. Marka waxaan leeyahay salaamo dhammaan reer Burco, diyaaraddiina waa wixiisa iga warhaya waana leeyahay.
Wey, reer Burco runtii marka la joogo gobollada Somaliland waa gobolka keliya ee habdhaqankooda, hadalkooda waa dad kaftan badan. Bal hadallada reer Burco maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi bilaahi, aniga hadeertaan aniga laftirkayga qof walbo aan arko waxaa u qabaa habaarow, habaarow baa iska idhahdaa. Habaarow waxaan isaga qabaa wax iska caadiya, salaam baa u qabaa. Hadallada afsuuqiga reer Burco bay ka mid tahay habaarow, aryaa naga tag, wax yaroo zero garayna baa tahay, ma garatay? Marka reer Burco waa wada fani baa leeyahay, fishtaale, habaar, zero garayn, waxyaabo kaloo fara badanna waa ka xasuustaa. Marka waxaan leeyahay kuwana daawanayow, habaar baa tihin idinka laftirkiina naga war haya.
Waay, marka la joogo Burco xaafadaheedu waa kala magacyo, magacyo kala duwan bay leeyihiin. Bal xaafaddii magaceeda aad la yaabtay kugu cajiibsanaa tumay ahayd?
Sii quraaco ha soo qada tegin baa igula yaab badneed. Xaafaddii igula cajiibsaneed magaceeda aan maqlo, sii quraaco ha soo qada tegin baa igula yaab badneed. Xaafaddaas waa la yaabay, walow xaafado kaloo ka daran ay jireen magacyadooda, laakiin taa anuu caad baa la yaabay. Sii quraaco ha soo qada tegin waxaa la yidhi magaalada markaa raadiye reasonkana magaalada banaankeeda ku taalaa baa la yidhi, lamaba soo gaaro, haddaad ka quraacatidba qadada ku tashan weeye, waddada kaaga soo dhammaanaysaa. Taasaa igula yaab badneed.
Waayahay, kooxda dowladda hoose ma sii joogaysaa mise waad laabanaysaa?
Wallaahi haddeertan anugu waa laabanaya dhawaan, xaasha lilaahi, mar dhow baan laabanaya insha Allah. Isniinta ama Salaasada, labada maalin midkood baan laabanaya haddii Ilahay nafta ii daayo. Intaanan laabanna Ceerigaa baan sii marayaa, waan sii joogayaa. Waxaan rajaynayaa inuu nasiibka dib inoo kulmiyo dhammaan reer Burco iyo kooxda dowladda hoose Burco dhammaantood, inuu nasiibka dib inoo kulmiyo rajaynayaa. Dad wan wanaagsan oo maasha Allah bay ahaayeen. Walaalayaal, waan idin tabi doonaa, waan idin xusi doonaa meel walba aan joogo. Waxaan isaga laabanayaa magaaladeydii meeshaan kusoo barbaaray, Garow waan ku laabanaya insha Allah. Burcana insha Allah waa magaaladeydii, ayadana waxaan rajaynaya inaan dib ugu soo laabto haddii Ilahay nafta ii daayo.
Way, dadku waxay isweydiinayaan Naani Burco hadduu ka tago, bal talow ma soo laaban doonaa kulamada dambe ee dowladda hoose ciyaari doonto?
Wallaahi anigu waa rajaynaya inaan soo laabto. Dee wax walbana qadarka Rabbi waa ka weyn. Ciyaartooy baan ahay marka horeba, reason sabab baan ku imaaday meeshan, reer Burcaan iyo aqoon baan imaaday. Dee waad dareemi kartaa sababtaan ku imaaday inay tahay arrimo maamul iyo waxaas. Dee waan soo laaban karaa, inaan soo laaban waayana waa macquul, mar walbana wax walba waa suurtagal insha Allah. Laakiin waxaan rajaynayaa inaan soo laabto. Rajadeyduna sidaas weeye, 90% waa sidaa rajadaydu. Dee waa ka raggu waa isla soconaya haddii Ilahay nafta noo daayo. Waxaan rajaynaya inaan Burco dib ugu soo laabto. Burco waa magaaladeydii, wax walboo dhaco waan rajaynaya inaan dib ugu soo laabto Burco, waana dhici doontaa inaan kusoo laabto insha Allah haddii Ilahay nafta ii daayo.
Waayahay, ugu dambeyntii, intii aad Somaliland joogtay ama Burco aad u ciyaaraysay, kulankii kugu la yaabka badnaa ama saameyn kugu reebay adiga shakhsiyaantaada?
Bal runtii halkeed ka ciyaarteen, yalla ciyaarteense?
Wallaahi bilaahi, horta aniga haddii la dhaho saameyn kulankee kugu yeelay ama aa kugula yaabka badnaa horyaalka horyaalada Somaliland inta ciyaaray, game walba dhacdo ii ahaa, taariikh buuna ii ahaa. Annaga keliya noomuusan ahayn, dhammaan reer Burco oo dhan buu u ahaayo. Wuxuu ahaa game walba final buu noo ahaa. Horta run baa fiican lasu sheego, laakiin kulankii igula yaabka badnaa, igula farxadda badnaa, igula dareenka badnaa, igula xamaasadda badnaa wuxuu ahaa gamekii finalkaan ciyaaraynay buu ahaa kulankii igula farxadda iyo dareenka badnaa. Iyo gooshaydii ugu dambeysay, gooshii labaad aan dhalinayay uu iga caawiyey saaxiibkii Cabdixamiid, waxay dareen gaaraba ii lahayd gooniya iyadana. Waxaan dhihi karaa kulankii igula yaabka badnaa kulankaasu ahaa. Haddii ay noqoto welwel, xoogaa yar baqdin, siyaabooyin fara badan aan u fikiray baa jirtay. Ilaa ciyaarta 90-ka daqiiqa ay ka dhammaanayso xoogaa yar waxaan dareemayey welwel, armaa koobka la idinka qaadaa, wax buuq nooc kalaabaa igu furnaa. Alxamdulilah, markuu seerigu ku dhawaaq refereega seedhiwaraha, markaasaan waxaan go'aansaday inaan koobkii qaadnay. Farxad niyaddeedu markaasay degtayba. Wallaahi bilaahi, goolka markaan dhalinayay anugu attentionkayga horta maba uusa joogin. Muhiimaddeeda ugu weyn waxaan saaraya waxay ahayd ciyaartaas. Goolka markaan dhaliyey dadaal un baan hayay, iskuday baan waday, iskudaygina Ilaahay uu igu guuleeyey, gooshiina Ilaahay uu ii qadaray. Laakiin wax gaar oo aan niyaddeeda ku hayay ma jirin. Garoonka markaan soo gelayna waxa ugu weyn aan ku talagelaya waxay ahayd inaan sharaftayda difaaco. Number one, wax walba sharaftayda ka horeysay, inaan sharaftayda difaaco. Sharaftayda markaan difaacana baan taburca difaaci karaa. Qofka walba markuu sharaftiisa difaaco, sharaf kale difaaci karaa. Markaan sharaftayda difaaco baa waxaan ku talagalay inaan tanburca difaaco. Alxamdulilah, Ilaahay ugu asturay, taydana waa difaacay, tii Burcana waa difaacay, dhammaan tii Togdheerna waa difaacnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qof walbo dee reer Togdheera fariin baa xaggan kaga diraya, salaan baan wada gaarsiinaya dhammaantooda.
Waayahay, maxay tahay fariinta u dirayso Garowe oo aad ku socoto maalmaha soo socda?
Garowe dad waaweyn weeye, dad goba weeye, magaaladeedii weeye. Anugu garasho iyo wax badan baan ku ogaayay, intaasaan kula soo ekaaday. Fariin ba u diri maayo iyaga. Reer Garowe waa naga warhayaan, annagana waa iska war ognahay, garashona waa leeyihiin, wax walbana iyagaa hawshooda dhammaynaya. Anugu wax fariin aan u dirayo male si gaara, laakiin xaggaa waxaan uga salaamayaa Yacquub Cismaan Maxamuud, macalinkaygii gobolka, Muslim Ceedris, Xaaji Xirsi, raggaas si gaara noola sameynaa. Dadkii ugu badnaa dhammaan dhalinyartii reer Garowe ahayd ay taageeraysay gobolka Togdheer iyo Burco, reer Garowe dhan Burcay taageerayeen xaqiiq markii la sheego. Iyagana xaggaanaan salaan oga diraynaa sida dhiirigelinta leh, walaaltinimada leh, wanaagga leh ee mar walba noo dhiirigelinayeen. Xaggana waan ka salaamaya, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Magaaladeedii weeye Garowe, haddana waan kusoo socnaa baan leedahay.